Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacayga waa Hanad Yare. Waxaan la socodsiinayaa guntanka wararka Goobjoog. Qodobada ugu waaweyn caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud waxaa lagu doortay sanataradii ugu horreeyey ee maamulkaasi ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Qodobada kale ee ku jira guntanka caawa waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka AMISOM oo sheegay in baaritaan ay ku samayn doonaan dad rayid ah oo lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna kulan deg deg ah ayuu ka yeelanayaa arrimaha doorashooyinka iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Musharax Daahir Geele ayaa dhaliilay habka ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inuu la kulmi karo hogaamiyaha kooxda Taliban. 90 ka mid ah xarumaha warbaahinta Afghanistanna albaabada ayaa lasugu dhuftay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan guntanka wararka Goobjoog. Musharax Daahir Geele ayaa dhaliilay habka ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare ee dalka. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu Daahir Geele ku sheegay in habka doorashooyinka loo maray xilligan ee aqalka sare ay keeni karto in mugdi uu galo mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan isu bahaysanay waxay ahayd dalkan in laga helo doorashooyin xor ah, xalaal ah, waqtigooda ku dhaco. Halgankaas ayaan ku jirnay. Runtii waxaan ku faraxsannahay inay howlihii uun si u dhaqaaqeen, gaar ahaan aqalkii sare doorashooyinkiisa inay bilaabatay. Dib u dhac waa jiray, daah waa jiray, laakiin haddana waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan la wadaago arrin u muuqan karo inuusan kambeynkeenna dan u ahayn, amba mararka qaarkood dad uu rabi lahaa inay maaragtay ay aragti kale ka qaataan, maaragtay ay dhibsadaan. Haddana waxaan rabaa inaan intaan ka fiiriyo aan u hadlo sida ummadda Soomaaliyeed danta u ah, kaliya aan ahayn kuwa hadda joogo siyaasadda ku jira amba generationkan, laakiin mustaqbalka xataa dadka Soomaaliyeed waxa dan u noqonaya iyo waxa annaga danta noo ah maanta marka la isbarbar dhigo. Waxaan dooranaynaa waxa ubadkeenna iyo facyaasha soo socda danta u ah. Doorashooyinka amba xulitaanka hadda sida ay ku bilowdeen aqalka sare runtii waa arrin aad iyo aad wax looga xumaada ah. Waa arrin dhibaato u keeni karo maamul goboleedyada nafsadooda. Waa arrin bulshada Soomaalida aaminaadda ay aaminaysa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xor iyo xalaal inay noqdaan dhibaato u keeni karo. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxay ahayd arrin inuu dhaca aanay ahayn. Ma haysana annaga mudanayaasha hadda soo baxay, waayo qofka haddii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo la yidhaahdo amba hanaankaanaad maraysaa amba meesha soo geli maysid, waxaa laga yaabaa qofku inuu isku dayo shuruuddaas inuu buuxiyo, mid xoolaha ha noqoto, mid si kale ha noqoto, laakiin shuruudda iyo nidaamka cidda dejisay ayaa eedda lahaanaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan inaan xasuusiyo doorashooyinkan doorashooyin baa ka horreeyey. Runtii doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad looga cawday, cadaalad darradooda looga cawday. Wixii ka dhashay waxay ahaayeen in maamuladii doorashooyinka sidaas ay ka noqoto dhib badan uu soo gaaro oo duufaan siyaasadeed ay ku timaado oo ay burburiso.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo la hadlay ganacsatada magaalada Nairobi ayaa meesha ka saaray jiritaanka warar soo baxaya oo la xiriira inuu khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha waqtigiisii uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horaantii bishan ayay ahayd markii ay warqado u muuqda kuwo la isku jawaabayo ay ka soo baxeen xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, arrintaas oo dhalisay tuhun ah in labada mas-uul khilaaf uu soo kala dhexgalay.
Runtii farxad ayay ii tahay inaan caawa halkan hortiinaan soo fadhiisto oo aan idinla kulmo, inkastoo wejiyada horteyda ka muuqda 60% 70% aan garanayo. Waan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isku soo abaabusheen, anigana uu Ilaahay i waafajiyey inaan toos halkan u imaado. Alxamdu lilaah. Mahad kadib, sida saaxiibaday iga horreeyey Tarzan Alcadaala iyo Wasiir Maxamed ay sheegeen, dalka xaaladda uu ku jiro sidii hore way ay dhantaa, meel fiican ayay maraysaa. Taargetkeenna ama hadafkeenna ama goolkeenna waa doorashada.
Marka koowaad waa doorashada, marka labaad waa doorashada, marka saddexaad. Waxaa dhinac socda waajibaadkii dowladda ilaa ay dowlad cusub ay ka imaanayso oo ah horumarinta waxqabadka ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee dowladda ay u baahan tahay inay bulshadeeda u gudato. Taas waa inoo labaysaa, waana arrinta ugu muhiimsan oo dhinac socota doorashada. Saad la socotaan, caqabado badan ayaan ka soo gudubnay. Maanta waxaan ra'iisul wasaare ahay 11 bilood oo dhiman 6 maalmood. 17-ka Sebtembar aad maqashaan la doorta aniga allay magacaabay. Waxaan ku dhaartay inaan fuliyo wixii lii magacaabay 17-kii Sebtembar ee ahaa doorasho dadban oo ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Alxamdulilaah, maanta doorashadii waa ay socotaa, sanadkii waa uu bilowday, nus ayuu marayaa, hal maamul iyo dowlad goboleedyo iyo ayaa noo haray, laakiin waxaan rajaynayaa labada beri ama saddexda beri oo soo socoto inay ka wada farxashaan sanadka. Kadibna aan u gudubno oo aan kulanno, aan isugu imaano meeshii aan ku heshiinay. Hadda Xamar noo ballansanayd inaan wiiga soo socdo aan ku kulanno, kadibna aan diyaarino qorshihii aqalka hoose ama baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka sidii loo diyaarin lahaa ay doorasho u geli lahaayeen aan ku wada heshiino. Waana iswada ogol iyo is-aaminaad iyo isla socod ayaanu ku heshiinay. Dhib dheer kadib markii lasoo maray 27-dii May, heshiiskaas wuxuu dhigayay inaan aniga iyaga ii idmadeen aan hogaamiyo shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba, inay doorashadu ay ku socoto hab isla socda, isfahama, iswalaalaysi, sidii aanu ku wadnaa dhammaanteen insha Allah. Ninkii hadday su-aal weydiiyaa jiro, maxay doorashada loo dadejin la'yahay? Waxaan ku wadnaa xilli adaga lasoo maray. Hadda xilligii maaha 2016-kii, hadda waxaa lagu jiraa 2021-ka. Caqabadaa dhacay, dhibaatooyinaa dhacay, waxbaa la kala tirsaday. Dalka xaalad adag ayuu qarku u saarmay oo ah in civil war ama dagaal sokeeye dib loogu noqdo. Saa darteed waxaan ku wadnaa isla ogolkii. Hal qof kuma degdegayo, laba qof kuma degdegayso, waa in laisla socdaa oo laisla ogolaadaa, waxna heshiis lagu yahay. Sidaasaan ku wadnaa. Waxa marka daahinta keenayna waa taas. Midda kaleoo dhinac socotana waa dhaqaalihii doorashada. Saad la socotaan, doorashadan waa ka duwan tahay doorashadii hore. Degmooyinka halay ahayd 2016-ka, hadda waa labo. Dadka guddiyada wax dooranaya waxay ahaan jireen 51, maanta waa 101. Marka wax kasta waxay noqdeen laba laab, soo maaha? Marka waxaa loo baahan yahay taxadar iyo in si miisaaman looga fikiro dhaqaalaha ku baxayo. Lacag waxaan ku qiyaasnay 26 milyan ah, weli inteeda badan nooma soo xaroonin.
Sarakac ayaa ku yimid qiimaha raashinka kuwa duldaruuriga ee suuqyada magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhibaatada ugu badan ee sarkacan qiimaha raashinka waxa ay ku yeelatay qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Marka. Wariyaha Goobjoog ee Shabeellaha Hoose oo ku sugan magaalada Marka, Maxamed Nuur Faransa, ayaa warbixinta halka ka soo diray.
Qiimo koror dhanka maciishada ah ayaa ka jira magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Xirnaanshaha wadooyinka waa caqabadda ugu weyn ee haysato ganacsatada iyo dadyowga isticmaala gawaarida xamuulka qaada. Ganacsatadu waxa ay sheegeen in qiimo kororka maciishada ay kala siman yihiin gobollada qaar ee dalka.
Magacayga waa Cali Maxamed Axmed Jibriil oo ku magac dheer Calqutiw, ganacsatada markaan kamid ahay, gaar ahaan xaafadda Horseed. Maciishada horta waayahan xoogo isbedelaa jiro, maciishad koray jirtaa, sidii hore maha badeecada, waxyaaba badan isbedelaa jiro. Waxaan ku asteyn karna ilaa hadda ma sheegi karno. Xagga dowladda le ahaa iyo xagga dhoofinta oo ganacsatada waxay tahay mugni, laakiin maciishada aad iyo aad bay u kacsan tahay.
Canshuuraha sidii hore ayaa loo qaadaa, burbur iyo amni xumo dhanka wadada way jirtaa. Dadka saboolka ah ee sida maalinlaha wax ugu iibsanaya meeshu way ku jirtaa. Ganacsatada waxay sheegeen in wax naxariis ah aanay u samayn karin dadka saboolka ah ee iyagu wax ku iibsada.
Anaga haddaan nahay ganacsato, saboolka horta wax muu samayn karno. Wixii aanu soo qaadna inaan wixii kusoo qaadno inaan siino, culeyska ugu badan ayagaa dareemayo. Maanta sheegan haddii 2000 lagu zaa'ido, anagana waa ku zaa'idinaynaa. Dhibka mar walba waxaa korka taawanaa dadka saboolka ah. Ma dhihi karna anaga waxaan u bedeli karnaa, maxaa yeelay because anaga waxaan soo qaadno waa ku khasbannahay wixii inaan lacagihii aan kusoo qaadno inaan anaga ku darno waa ku khasbannahay. Canshuurta wax bedel ma la sameyn, maamulka wax ma sameyn, wax korin oo canshuurta uu sameeyey ma jirto. Lacagta uu qaajira uu qaadaa. Maadaama maciishada ay korortay, canshuurta wax lagu zaa'idey ma jirto. Haddeen dhihi lehna maciishada canshuurta la kordhiyay saa darteed aan u kordhinay ma ahan. Hadda waa taan hore kaaga kuu sheegno, lacagihii shal nagula keeni jiray wax zaa'id ma jiraan horta, wax isbeddel ma jiro. Saa darteed ma dhihi karno waddooyinka, inkastoo waddooyinka ay burbursan yihiin, waxaan jeclaan waddooyinka in noola sameeyo waa fiicnaan lahayd, laakiin maciishada xagga degada ah waxyaaba ka jiraan xagga dowladda sare waay maahan, ma ahan xagga degmada wax ku salaysan ma aha, xagga canshuuraadka ma sheegi kar, xagga dowladda waay ma ahan, xaggeena ma aha.
Sababta keentay in raashinka qiimihiisu kordho siyaabo kala duwan ayaa loo sifaynayaa. Ganacsatada ayaa arrintan ka jawaabay.
Wallaahi marka aa weysid waxaa lagu leeyahay dowladdii doorashadii u sabable kuwa wuxuu ku dhahaa ganacsatadii Turkiga wax soo dejintii kontenaradkii lacag lagu daray, shalay waxaa lagu keeni jiray 4000, hal 8000 lagu daray. Qof waxbaas aanayna ilaa hadda war ribood saxan ma jiro.
Doorashada iyo ganacsiga maxaa isku keenay?
Doorashada ganacsiga waxaa isku keenay dadkii doorasha loo dareera lagu dhahaa ganacsi. Saa darteeda nin walba waddanka wuxuu ka cabsanaa in khalalaas u dhaco, wixii la keeni jiray ma la keenayo. Wax yaraa jirto, nin walba wax yaras keensana, wixii intay kasii baxayaan lacagii dabalaysay taagan yihiin. Wixii hadaa wax zaa'id waddanka la keeni jiray, hadda wixii waa la sii yareeyey. Nin walba waxaas ku taa darteeda xoogoo loo aaneeyey.
Wasaaradda Dastuurka Somaliland ayaa maanta tababar u furtay xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaa tallaabadan la sheegay inay qayb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Candaruus Maxamed Ceenaashe ayaa warkan ka soo diray stuudiyaha Goobjoog ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa maanta u furtay xubnaha golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa tababar ku saabsan dastuurka, xeerarka iyo wadaniyadda Somaliland. Waxaana kulanka kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Deeqa Cabdi Yuusuf, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn kulanka iba furay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf.
Aad iyo aad baan maanta ka wasaarad ahaan ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan ku daahfurno ama aynu ka bilowno barnaamijka tababarka dastuurka iyo shuruucda golaha deegaanka caasimadda, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaraddu gacanta ku haystay inay toddobada degmo ee eeda ah inay kusii bilowdo tababarka dastuurka, wadaniyadda iyo xeer number 23 oo si gaara u khuseeya golayaasha deegaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan wasaaraddu gacanta ku haysto maanta nasiib waxa u helay in mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay maanta jaaniskan wasaaraddu uga faa'iideyso, annagoo filayna sidii tababaradii hore ay wasaaraddu guul uga gaadhay inay ka maantana guul uga gaadhi doonto, xildhibaanaduna si xilkasnimo ah ay uga qayb qaadan doonaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo xoghayaha dowladda hoose, iyagoona dhammaantood soo dhoweeyey barnaamijkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, iyagoona sheegay in barnaamijkan faa'iido weyn u leeyahay xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadanno shuruucda iyo qawaaniinta iyo dastuurka dalkaba. Waxaa jirtay intaanaanu golaha iman inaanu qaadanay 2 cisho oo shuruucda iyo qawaaniinta dalka annagu iskaga dirnay, aanu soo qaadanay, aanu shuruucda aanu ku shaqaynayna ee ugu horreeyay xeer number 23/2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Si fiican baanu xeerkaa u akhrisanay. Intaanaanu golaha imanin ayaanu si fiican soo akhrisanay. Marka xubnaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysina waxa weeyaan dad ay ku dheehan tahay aqoon, karti iyo xilkasnimo.
Tababarkan ama shirkan oo muhiimaddiisa leh oo runtiina aad iyo aad loogu baahan yahay, kuna saabsan barashada shuruucda dalka oo dhan.
Maadaama aynu nahay mas-uuliyiin u shaqaynaya amba u adeegaya dadweynihii soo doortay ama dadweynihii mas-uulka ay ka ahaayeen.
Niman saa maayarku sheegay wada aqoon-yahanabaa tihiin, laakiin qof walba waxbuu badow ka yahay ama aanu maxay ahayday markaasi waxa ugu horeysa waa ka badow qofku. Imika intiina halkan fadhida ee xildhibaanada ah, marka laga reebo xildhibaan Ismaaciil Dhako, intiina kale waa ku cusubtihiin dowladda hoose, ama waxa laga yaabaa shaqooyin hore badan ka soo qabanba. Markaa qof markaan shaqadan hore haynina waa ku qariib buu ku yihi. Marka horta waxaa laidin barayaa waxa weeyaan xeerkan maamulka gobollada iyo degmooyinka awooduha leedihiin, wuxuu idin siiyey wax badan oo ka baqanaysaan buu idin siiyey, wax badan oo maxay ahaydey geli lahaydeenna uu idinka joojinayaa.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee kulankan maanta soo qabanqaabisay iyo kulamo ka sii horreeyey oo ku saabsanaa ama barashada dastuurka ha noqoto ama sharci daajinta ha noqoto. Aad iyo aad baan runtii wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashana iyo aqoon-yahanadeeda iyo saraakiisheedaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynana, ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa si toosa tababarka u iba furay islamarkaana hadallo kooban ka soo jeediyey halkaasi wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Run ahaantii shirkeena sidaa la sheegay maanta wuxuu daaran yahay daahfurka barashada dastuurka, xeerarka ka farcama ee uu ka mid yahay, kow ka yahay xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 2019 23, barashada wadaniyadda, taasuu runtii daaran yahay.
Liibaan Cusmaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.
Guntanka wararka caawa Goobjoog inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Hanad Cali Gulad ay idin waramayay. Tan iyo kulanta dambena sidaa iyo nabadgelyo.